Kiis baare mise lacag baarte? Arrin walbo jidka toosan haddii laga leexiyo dhibkeeday leedahay, garsooruhuna wuxuu raacayaa hadba qaabka warbixinta u soo diyaariyo qofka loo xil saaray kiiska ama dhacdada oo noqon karo kiis baare ama lacag baarte. Haddii aan u soo laabto dulucda ujeedkayga, inta badan bulshada Soomaaliyeed waxay ka cawdaan xukunada iyo maxkamadaha dalka ka jira guud ahaa, gaar ahaana kuwa ku shaqeeya magaca dowladda Soomaaliya. Balse halka sartu ka quruntay waa xarunta CID, saldhiga ama aasaaska hoyga dacwada, halka ay ka bilaabato oo ah baaraha kiiska oo isu beddela baartaha lacagaha laba dhinac ee ay dacwadu u dhexaysa, kaasi oo qiimayntiisa ku saleeyo hadba sida ay u kala gacan macaan yihiin dhinacyadu. Marka ay timaado dacwo ciqaabeed ama mid madani ah oo aan tagto halkii ku habboonayd ee lagu kala baxayay, sida xarunta baarista dembiyada ee CID, maxkamad ama saldhig ciidan, ma jirto in lagaa aamuso, xishoodna haba sheegin, waxaadna si cad u galaysaa gorgorgoton iga dhin qiimaha iyo intaa iiga dhig dhinacaagaan ahaye. Haddaba madaxda sare ee dowladda sida Madaxweyne Xasan Sheekh, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxaan ugu baaqayaa in ay farta iyo suulka uga saaraan shaqada gurac ee ay haystaan kuwa caadaystay dhaqan xumada laaluusha iyo ceebaynta maxkamadaha dalka, ayna sugaan in dalku ugu sarreeyo sharcigu. Mahadsanid Musejisow.